Tan horta doodii ku saabsanayd heer hoosadka halkaas aynoo joogaysaa. Shalay waxaan u ballansanayn inaan soo magacaabayno guddigii aan dhaho committeega ahaa ee miisaaniyaddii maaragtay ka soo shaqeyn lahaa oo golaha ku soo celin lahaa. Marka waxaan rabaa magacyadii aynu soo gudbinaynaa si maaragtay hawshaas meel aan isaga saarno. Guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha golaha shacabka, isagoo la tashanaya guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenadiis, wuxuu soo magacaabay xubnaha golaha shacabka u qaabilsan arrimaha miisaaniyadda. Magacyadooda waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Daahir Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Qaali Cali Shire, Xildhibaan Cabdikariim Xaydar, Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamuud, Xildhibaan Saalim Cali Ibrow, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Waa 10 xildhibaan oo golaha shacbiga ah. Waxaan u wakiilinay miisaaniyaddii inay ku soo shaqeeyaan naguna soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeena maanta maaragtay saasaa nooga xiran yahay. Asalaamu calaykum.